Dhinaca kale, xildhibaanka ayaa waxa uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya uga mahadceliyey sida xukuumadda mar walba ay ugu dadaaleyso sidii wax loogu qaban lahaa dadka xaaladaha bani-aadanimo ay saameeyeen. Waxauna si gaar ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre uu uga mahadceliyey xildhibaanka in ra-iisul wasaaruhu uu kafaalo qaaday in waxbarashada jaamacadeed uu ka bixiyo dhalinyaro 100 gaaraysa oo ku nool magaalada Baydhabo, kuwaas oo ka baxay dugsiga sare islamarkaana muddo dhowr sano ah jaamacad la-aan ahaa, iyagoo awoodi waayey in qarashaadka jaamacadda iska bixiyaan.
Kheyr Allah siiyo, maxaa la leeyahay, Xasan Cali Khayre. Waxaan kaloo u sheegnay dhibaatada Baydhabo ka jirta waxaa waaye arday 5 sano ka hor dugsi sare ka baxay oo tiro badan ayaa xafiiska noogu yimid Baydhabo annaga, oo guddi ay iska soo saareen oo gaaraya 100 qof oo kale. Waxa waaye waxaba yaraatee waxay dhaheen annaga jaamacadaan rabnay, waxaan awoodi weynay, waalidiinteena ay awoodi waayeen waxa waaye lacagtii laga bixin lahaa jaamacadda. Markaase waxay dhaheen xildhibaanadii waddanka matalayaa tihiin, waxaan rabnaa inaad wax nagu tartaan. Annaga markaan wixii karaankeenna ahaa waxbaan isa saarnay, laakiin xooggeedii waxaa ballan qaaday 100 qof oo ardaydaas oo maxaa laleeyahay aan helin muddo 5 sano ah iyo 4 sano, qaarkood 3 sano, oo rabay inay waxbarashadooda sii korsadaan oo lacagtaas waayey ay jaamacadda isaga bixiyaan. Markay jaamacadaha waddanka ka jiro oo gobolka Bay ka jiro waxa waaye kulligood waa jaamacado private ay iska leeyihiin oo business ah waaye. Saas daraaddeedii ayaa wuxuu ballan qaaday in bil kasta mashaarkiisa uu ka bixiyo Xasan Cali Khayre, maxaa la lahayay, 100kaas arday lacagtii loogu talagalay oo jaamacadda ay ku dhigan lahaayeen qaybahooda kala duwan. Taas waxa waaye wax weyn waaye, waa 100 qof oo maxaa la lahayay ayuu ka bixiyey. Annaga hadda waxaan rabnaa ardaydaas uu asaga ballan qaaday in uu bil walba bixin doono lacagtooda. Waxaan rabnaa maamulkan hadda la kaashanaynaa in ardaydii ay guddigay leeyihiin ay iska soo saaraan, maxaa la lahay, annagoo la kaashanayn maamulka Koonfur Galbeed sidii loo soo xulin lahaa, imtixaan loogu qaadi lahaa ardaydaas dugsi sare dhamaysay say sanadkan u bilaabaan jaamacaddoodii. Kii raba maxaa lalahay inuu barto maxaa lalahay caafimaadka, kan raba beeraha inuu barto, kan xanaanada xoolaha, kan engineering inuu barto, kulligood waxa waaye codsigoodaan tixgelinaynaa. Waxa waaye asagana aad iyo aad ugu mahadsan yahay, waa waxyaalaha uu qabtay qaybtii ugu fiicnaad waaye. Waxa waaye nin 5 sano jaamacad raadinayay oo lacag u waayey ninkii ka bixiyey waa dareemi kartaa.